Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel, oo inta badan ba aynu ku soo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Haddii asxaabteenna aad ka mid tahayna, ha hilmaamin in asxaabtaada kale aad markaasi la wadaagto. Maanta waxaynu soo qaadan doonnaa qodobo aad u xiiso badan. Waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoona Ukraine ciidamadooda iyo kooxaha hubeysan ee markaasi taageersan, islamarkaana wato hubka reer galbeedku ay bixiyeen, oo ilaa 6 kilomitir la sheegayo inay gudaha u galeen ee waddankaasi Ruushka, ayna ka gudbeen xuduudda Kursk. Qodobadaas iyo qodobo kale aynu fiirin doonaa oo la xidhiira wararkii ugu dambeeyey ee waddankaasi Ukraine. Waxaan ku horeynayaa dowladda Kiyev oo goor sii horreysay xaqiijisay in wiil dhalinyaro ah iyo walaalkiis oo 6 sana jir ah in ay ku nafwaayeen duqeyn ciidamada Ruushka ay ka geysteen dugsi ku yaallo waqooyiga gobolka Sami ee ku dhow xuduudda Kursk, oo markaasi ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine. Volodymyr Atyukh oo u hadlay ciidamada militariga ee gobolkan Sami ayaa waxaa telefishinka qaranka Ukraine uu xaqiijiyey in labadaasi wiil ay ku dhinteen magaalada Mohetsia ee loo yaqaano, kadib duqeymo culus oo ciidamada Ruushka ay ka fuliyeen halkaasi. Haddaba gobolkan Sami ayaa waxaa la sheegayaa in 24kii saac aynu soo dhaafnay in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen in ka badan 56 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka la hago ee guided bombs loo yaqaano. Dhanka kale, internetka waddankaasi Ruushka ayaa la sheegayaa in hoosu dhac uu ku yimid, iyadoona sidoo kale la tilmaamayo in ay xitaa ku adkaatay shacabka Raashiyaanka ah in muuqaalo ay ka daawadaan barta YouTube-ka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli saraakiisha dowladda Ruushka ay eedeyn u soo jeediyeen YouTube-ka, ayna markaasi ku eedeeyeen qaabka wax loo tabinayo iyo muuqaalada halkaasi lasoo dhigayo. Sidaasi daraaddeed, waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in YouTube-ka shacabkii Raashiyaanka ahaa maanta ay ku adkaatay in ay daawadaan, xilli VPN kii xitaa la xadiday oo shacabkiina ay ku adkaatay in YouTube-kii ay galaan, halkaasina ay ka daawadaan. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan sababta dowladda Ruushka ay xadidaadan ay u saartay YouTube-ka in ay la xiriirto muuqaalo laga soo duubay shakhsiyaad mucaaradsan aqalka Kremlinka oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ee sida weyn looga daawado dalkaasi Ruushka, gaar ahaan YouTube-ka. Dhanka kale, ciidamada Raashiyaanka ah ayaa la sheegayaa in weli maalinkii saddexaad dagaal adag ay kula jiraan kuwa Ukraine, dagaalkan oo ka socda gobolka Kursk, kadib markii ciidamada Kiyev ay u suurta gashay in ka badan 6 kilomitir in gudaha ay u galaan waddanka Ruushka. Dagaal aad u qaraar ayaa halkaasi laga soo sheegayaa oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo, iyadoona ciidamada Ruushka xitaa 2 maalin ka hor ay ku hanjabeen in dagaalkan ay kusoo afjari doonaan gantaalka nuclearka, oo ay suurtagal tahayba in maalmaha ama asbuucyada nagu soo aadan in ay xitaa isticmaalaan gantaalkan nuclearka. Waxyaabaha madaxda ugu sarreysa ee dowladda Kremlinka ay markaasi shaaciyeen waxaa ka mid ah, ama sababta ay uga dhigeenba in gantaalka nuclearka ay u adeegsan doonaan Ukraine, in wadamada reer galbeedka ay bixinayaan hubkooda kan ugu culus, ayna ku taageerayaan Ukraine, dagaalkiina uu sii xogeysanayo. Iminkanna xitaa ciidamada Ukraine lagu taageerayeen xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dalna ay kasoo gudbaan. Marka waxaan arkayay qaar ka tirsan saraakiisha dowladda Ruushka oo lahaa 48 saacadood ayaynu u qaban doonaa shacabka waddanka Ukraine qaybo ka mid ah, kadibna waxaynu bilaabi doonaa in hubka nuclearka aynu ku garaacno qaybo badan oo ka mid ah waddankan, si gebi ahaanba dagaalkan aynu usoo afjarno, waa sida ay sheegayeen. Dhanka kale, wararka qaar waxay tilmaamayaan in gobolka Donetsk ee dhanka bari ee dalkaasi Ukraine Ruushka ay ku dileen laba qof kadib duqaymo xoog leh oo ay ka geysteen magaala halkaasi ku taallo. Gabanaha gobolkan Donetsk ayaa warbaahinta u xaqiijiyey duqayntan oo ay fuliyeen ciidamada Raashiyaanka ah, labada qof ay markaasi ku dhinteen, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa la sheegayaa in maanta uu la kulmay saraakiil sare oo ka socda aqalka ee Kongareska ee dalkaasi Maraykanka, iyagoona ka wada hadlay sidii Ukraine looga taageeri lahaa.
Qalabka difaaca hawada ee air defense systemka iyo sidii looga hortegi lahaa Ruushka, gaar ahaan ciidamadooda xilligan oo dagaalkiina uu markaasi sii xoogeysanayo. Diyaaradaha lagu soo saara dalkaasi US ee F-16ka ayaa waxaa weli la geenaya dalkaasi Ukraine si ay hawada ugu burburiyaan gantaalada Ruushka ay ku garaacayaan qaybo ka mid ah waddanka Ukraine. Zelenski ayaa waxa uu markaasi sheegay in ay ku faraxsan yihiin in diyaaradahan qaybo ka mid ah ay yimaadaan, isagoona ka dalbaday xubnaha aqalka Kongareska oo maanta ku sugnaa caasimadda Kiev ee dalkaasi Ukraine in ay soo badiyaan diyaaradahan F-16ka oo Maraykanka ay ku taageerayaan ciidamada Ukraine si dagaalkooda ka dhanka ah Ruushka markaasi loogu taageero. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa waxaa maanta gantaalla artillery ah ay ku garaaceen, sida la sheegay, isbitaal ku yaalo caasimadda Nikopol ee dhanka Koonfur bari ee dalkaasi Ukraine, kuna dhow webiga Dnipro, halkaasi oo sidoo kale u dhow meelaha ciidamada Raashiyaanka ay markaasi haystaan. Weerarkan ay Raashiyaanku u adeegsadeen gantaalkaasi ama gantaalada artilleryga oo isbitaalkaasi la sheegay inay la eegteen ayaa warbaahinta Kiev waxa ay markaasi xaqiijisay in nin 50 sano jir ah uu ku naf waayey. Ciidamada booliska Ukraine ayaa dhanka kale sheegay in ay bilaabeen in caruurta ay kasoo daadgurayaan meelaha halista leh ee gobolka Donetsk, iyadoona maalmihii u dambeeyey ama saacadihii xitaa lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ay bambooyin ku garaacayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Tirada shacabka ee ku naf waayey weeraradii ugu dambeeyey oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen qaybo ka mid ah waddankaasi Ukraine ayaa maanta korortay sida la sheegayo, waxayna gaartay ilaa shan qof oo shacab ah. Laakiinse iminkan waxyaabaha aadka isha loogu hayo waxaa ka mid ah ciidamada Ukraine oo u suurta gashay in ka badan 6 kilomitir, inkastoo wararka qaarna ay leeyihiin ilaa 10 kilomitir ayay gudaha u galeen waddanka Ruushka. Tani oo markaasi sii xoojin karta xiisadda iyo dagaalka ka dhex taagan labada waddan, waxaana ciidamada Ukraine ay sheeganayaanba islamarkaana ay ku faanayaan in ay u suurta gashay in ay gudaha u galaan gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine, sida xitaa laga tabiyey warbaahinta reer galbeedka ay Ukraine ku taageersan dagaalkan ay kula jiraan Ruushka. Ciidamada Ukraine ayaa waxa ay u suurta gashay in ay cagta mariyaan, sida la sheegayo, laba cutub oo ka tirsan ciidamada Ruushka oo ku sugnaa dhulkan 10-ka kilomitir ah oo ay sheeganayaan oo ay leeyihiin waynu ka gudubnay xilligii ay gudaha u gelayeen gobolka Kursk. Wararka qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamadan Ukraine ay haatan ay ku sugan yihiin magaalada Sudzha loo yaqaano oo ilaa 500 oo ilaa 5000 oo qof ay ku nool yihiin, islamarkaana ilaa 8 kilomitir u jirta xuduudda ay wadaagaan Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Magaaladan Sudzha ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ay Ruushku markaasi haystaan, waxaana ay dhacdaa xuduudda ay wadaagaan labadan dal ee markaasi dagaalamayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay iyagana sheegeen in dagaal adag weli ay kula jiraan ciidamada Ukraine, kuwaasi oo isku dayay in xuduudda ay kasoo gudbaan. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa lagu sheegay in ciidamadooda ay u suurta gashay in ay halkaasi ku baabi'iyaan ayna ku xasuuqaan ciidamo ay ka tirsan militariga Ukraine, kuwaasi oo ay la egteen duqaymo, madaafiic iyo gantaallo artillery ah, kadib markii ay gudaha usoo galeen laba magaalo oo markaasi ka tirsan gobolkan Kursk ee xuduudda ay wadaagaan Ruushka iyo Ukraine. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa warkaasi. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo macsalaama.